In badan waxaad maqashay qofkan waxaa laga helay infakshanka dhiigga, qofkan infakshanka dhiigga ayaa haayo. Waxaa laga yaabaa ugu yaraan qof familkaaga ka mid ah in laga helay cudurkan. Haddaba waa maxay infakshanka dhiigga? Yaase u nugul inuu ku dhaco? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Waxaan ka hadli doonaa maanta topic muhiim ah kaasoo ku saabsan infekshanka dhiigga, balse intaan u gudagelin oo warbixin faahfaahsan aanan ka bixin, marka hore muuqaalka like saara. Infekshanka dhiigga Ingiriis ahaan ama erey caafimaad ahaan waxaa loo yaqaanaa septicemia. Infekshanka dhiigga waxaa loo yaqaanaa septicemia. Waa xaalad daran oo timaada marka waxyaalo jeermis ah ay soo galaan wareegga dhiigga, kadibna uu kor u kaco hanaanka difaaca jirka, kaasoo keenaya xaalado isbeddel ah. Hanaanka ama qaabka uu jirkeenu uga jawaabayo walxahan jeermiska ah oo kor u kaca waxay sababaysaa in xubno dhowr ahi shaqadoodii ay khaldanto. Haddaba maxaa loola jeedaa infekshanka dhiigga? Muxuu yahay? Waxaa jirkeena ka dhaca marka lasoo weeraro in hanaanka difaaca jirka hadduu wax soo weeraro, hanaanka ama qaab difaaca jirka durba waxay bixiyaan jawaab si ku habboon ilma aragtada. Yacni jirka ayaa lasoo weeraray ama wax ayaa soo weeraray, jawaab ku habboon ayuu difaaca jirka bixiyaa ama waxyaalaha kale ee soo wajahaya shaqada dhiigga. Haddaba marka si baahsan ay jirkeena usoo weeraraan waxyaalahan oo kale, si taas si lamid ah ayuu jirkeena ama difaaca jirkeena isku diyaariyaa halgankaas ama ka hortagaas si uu u saxo una dheelitiro qaab shaqeedka jirka. Inta xaaladan lagu guda jiro marka difaaca jirka ayaa waxaa soo weeraray wax gooni ah, wax banaanka ka imaada, infection ama ilmo aragto ama wax unbaa soo weeraray. Markii difaaca jirka lasoo weeraray, difaaca jirka wuxuu galay heegan waxaan soo weeraray inuu iska saaro. Markii ay intaas dhacdo, xubno badan oo jirka ayaa dhaawacmi kara. Marka maadaama laisku kor dagaalayo oo dagaal ka socda meeshaas, xubno badan oo jirka ayaa dhaawac gaari karo. Waa xubnaha nugul waxaa ka mid ah kelyaha, beerka iyo maskaxda. Ugu dambeynna si degdeg ah ayuu qofka u miyir beeli karaa ama miyirka uga tegi karaa haddaan laga jawaabin xaaladan caafimaad. Waxyaalaha qofka isku arkaya waxaa ka mid ah dhiigga oo xinjiroobo. Xilliga xaaladan infekshanka dhiigga lagu jiro waxaa dhacaysa in dhiigga uu xinjiroobo, taasoo yareynaysa qulqulka dhiigga ee gaari lahaa xubno badan sida qaybaha hoose jirka, waxaana hoos u dhacaya in dhiigga uu gaarsiiyo cunnada xubnaha gudaha ee jirka ah. Xaaladda ugu xun ee xilligan dhici karta waa caafimaadka wuxuu u yaqaano septic shock, oo ka dhalanaysa in dhiigga cadaadiskiisu uu sare maro, maskaxduna miyir beesho oo xubno badan dhaawacmaan sida sambabka, kelyaha iyo beerka. Waa halis cudurkan infekshanka dhiigga haddii aan la daaweynin. Waxa ugu badan ee la yaqaano waa ilma aragtada oo jirka ka gasha meel dhaawacan, meel faydan ama daloosha sida afka, dhagaha, sanka iyo indhaha. Cudurro kale ayaa dhalan kara sida caabuq inuu ku dhashto xuubka maskaxda ama caabuqa sambabada iyo oof-wareenka. Xaalado badan oo kale ayaa caabuqa dhiigga uu keenaa, waxaana wehelin kara xanuunka infekshanka ee lafaha ku dhaca. Haddaba waxyaalahan infekshankan ama jeermiskan waxay ka geli karaan qofka, tusaale ahaan meel haddii ay boog kaa tahay, waa wax ugu sahlan oo jirkaaga infekshan ku geli karo kuguna saameyn kara infekshanka dhiigga. Jirkaaga meel ayaa kaa dhaawacan, meeshaas waa inaad nadaafadeeda ilaalisaa ood ka ilaalisaa waxyaalaha jeermiska ah intay meeshaas dhaawacan tahay. Meelaha kale oo dadka ka geli kara waxaa ka mid ah infekshanka afka, dhagaha, sanka, indhaha. Haddaba yaa u nugul inuu cudurkan ku dhaco? Haddii aan ogaanay infekshanka dhiigga wuxuu yahay, oo ah jirka in uu soo weeraro infection ama jeermis ama ilmo aragto, wax jirka dheeri ku ah inuu soo weeraro, kadib difaacii jirka uu asne weerar celis sameeyo oo uu dagaal galo. Dagaalkaas dhacaya ayaa xubno badan oo jirka ahi saameyn karo haddii aan laga daaweynin qofka. Haddaba yaa u nugul inuu qaado infekshanka dhiigga?
Waxaa u nugul dadka difaaca jirkooda uu hooseeyo, sida bukaanada qaba cudurka HIV AIDS-ka, dadka qaba kansarka iyo dadka qaata daawooyinka daciifiya difaaca jirka. Dadka isbitaalada lagu daaweeyo muddo aad u dheer, caruurta iyo dadka da'da ah ee xanuunsanaya, dadka qaba xanuunka sonkorowga. Intaas waa dadka u nugul. Mar walbo uu difaaca jirkaaga hooseeyo, ma aha micnaheeda infekshanka dhiigga bas ayaad halis ugu jirtaa. Ma ogtahay difaaca jirkaaga hadduu hooseeyo cudur walbo ayaad halis ugu jirtaa? Haddaba astaamaha ama calaamadaha lagu garto xanuunkan, waxaa dhacda in dadku ay ku kala duwanaadaan calaamadaha. Waxay ku xiran tahay da'dooda iyo siyaabaha uu u haleelay darteed ayaa kala duwan kala duwanaanta calaamadaha keeni kara. Waxaa ka mid ah calaamadaha ugu horeyso qandho daran oo dhaxan wadata. Xilliyada qaarkana heerkulka jirka ayaa aad hoos ugu dhaca, kaadida oo yaraato, neeftuur badan, qandho iyo matag. Waa calaamadaha ugu caansan ee cudurkan lagu arki karo. Qandho daran oo wadato dhaxan ama qarqaryo. Xilliyada qaarna heerkulka jirka ayaa aad hoos ugu dhaca, kaadidaada oo yaraato, neeftuur badan, qandho iyo matag. Shuban daaweyn iyo baxnaanin. Tallaabada koowaad ee la tacaalista xanuunkan waa iyada oo si qoto dheer loo baaro ama qaab dheer loo baaro habka uu kugu helay xanuunkan. In la baaro lana hubiyo in unugyada cad ee jirka tiradooda hooseyso iyo in kale. Bukaanka xaaladan khatarta ahi la dariistay, waxa ugu badan ee lagu baxnaaniyaa waa in daawo ku habboon loo qoraa nooca ilma aragta ee haleeshay, iyadoo baaritaan dhammaystiran la sameynayo. Waxaa la daaweyn doonaa haddii ay jiraan calaamado uu sababay xanuunkan, si aanu usii baahin ama si uusan usii badanin, si uusan kelyaha u dhaawicin ama kelyaha ay u fariisanin oo shaqadooda aysan u gabin. Haddaba haddii aad isku aragto calaamadahaas ama aad ku aragto ilmahaaga ama dadka difaacooda hooseeyo, hooyooyinka uurka leh, ilmaha, dadka da'da ah, qof walba oo difaaca jirkiisa hooseeyo ama qof muddo isbitaal ku jiray, waa dadka uu ugu nugul yahay. Sidoo kale dadka qaba cudurka sonkorowga waxay ka mid yihiin dadka uu u nugul yahay cudurkan, iyo dadka qabo HIV AIDS-ka ayagana waxay ka mid yihiin dadka qaata daawooyinka daciifiya difaaca jirka. Qof qaadanaysa malahan daawo difaaca jirkiisa hoos u dhigayso, laakiin waxaa laga yaabaa xanuun ah lagugu soo qoray daawadan, side effectgeeda ama saameynteedana waxaa ka mid ah difaaca jirka inay hoos u dhigto. Haddaba xaaladahaasoo idil in la baaro lana ogaado sababta kugu keentay infekshanka dhiigga ama septicemia, kadibna daawo la siiyo. Waxaa laga yaabaa dadka inay sahashadaan, ay wax fudud u maleeyaan infekshanka dhiigga. Waa cudur halis ah oo haddii aan la daaweynin kaa dhaawici kara kelyahaaga. Qofka bini'aadamka Alle subxaana watacaala wuxuu u siiyey keliyaha inuu ku noolaado. Haddii kelyahaaga fadhiistaan oo ayna shaqaynaynin, noloshii waa gabagabo. Sidoo kale maskaxda ayuu dhaawacaa oo halis gaarsiiyaa. Marka haddii cudurkan lagugu sheegay, waa inaad si degdeg ah lagu daaweeyo ama goob caafimaad aad u tagto. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Muuqaalka like saara. Wasalaamu calaykum.